Asalaamu calaykum waraxmatullah. Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowli. Waa Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamuud weeye, Soomaaliya. Waxaan rabaa subaxan inaan ka hadlo Axmedoobe Kismaayo markuu ka tago Jubbaland, maamul goboleedka Jubbaland markuu ka tago Axmedoobe, ninka bedelaya oo Jubbaland ka noqonaya maamul goboleedkaas gobernatoore ama madaxweyne sida hadda loo yaqaan. Arrintaas annaga Mareexaansadaah waxaa noo matala oo nagu matala oo tartankaas nooga qayb gelaya Barre Aadan Shire, Barre Hiiraale. Amase adeerkiis Cabdi Shire Warsame Guuleed. Nin saddexaad ma jiro, waa labadaas, waa labadooda ayagu ninkaas ka doortaan, ama waa Barre Hiiraale, Barre Aadan Shire, ama waa adeerkiis Cabdi Shire Warsame Guuleed. Nin saddexaad oo Mareexaan ah oo matala oo halkaas Mareexaan baan ku matalaa oo waxaan ka qayb galahayaa tartanka loo gelayo Axmedow markii meesha laga saaro iyo Kenya, markii Jubbooyinka laga saaro iyo Kismaayo, waxaan u tartamayaa madaxweynaha Jubbaland inaan noqdo, nin Mareexaana oo kale oo saddexaad oo meesha aadi karaa oo shacabka Mareexaan intooda badan ay wataan ma jiro. Warkaa wuxuu ku socdaa Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya. Waxaan ka soo horjeediyey Barre Hiiraale ayaana matala. Waxaan ka soo horjeediyey Jubbaland 2022 Juulaay 20-keeda, 20-ka Juulaay 2022, Axmedoobe iyo Kismaayo Kenya markii laga saaro ciidamada Kenya iyo Axmedoobe, marka Kismaayo Jubbaland laga saaro oo dadka Jubbooyinka degan oo Soomaaliyeed ay u tartamayaan madaxweyne yaa ka noqonaya Jubbaland iyo Kismaayo, annaga Mareexaansade waxaa noo tartamaya laba nin oo keli ah. Kow waa Barre Hiiraale, Barre Aadan Shire. Labo waa adeerkiis Cabdi Shire Warsame Guuleed, Dictor Cabdi Shire. Nin saddexaad iyo nin afraad iyo nin shanaad oo Mareexaana oo meeshaa aadi karaa ma jiro. Shacabka Mareexaana labadaas nin oo aan sheegay ayay rabaan intooda badan, 99% ama 89% intaa rabta dheh. Warkan wuxuu ku socdaa oo lagula xisaabtamahayaa madaxweynaha Soomaaliya 20-ka Juulaay 2022, Xasan Sheekh Maxamuud. Hadhow la iima sheegin, ma ogeyn, la iima digin, la iima waramin, waan khaldamay, kuu shaqayn maysa Xasan Sheekh Maxamuudow. Qaala tacaala, aayaddan baa warkeena lafdhabar ah: yaa ayuha aladiina aamanuu taquu llah wakunuu maca saadiqiin. Yaa ayuha aladiina aamanuu taquu llaha wakunuu maca saadiqiin. Xasan Sheekh Maxamuudow, waa in run laysku sheegaa. Ilaahay wuxuu aayaddan ku farahayaa qofka muslimka inuu run sheego. Qolada ku imaan doonta oo Soomaalida guud ahaan, gaar ahaan Mareexaan Sada ah, oo ku odhan doona annaga nagu bedel Axmedoobe markuu markaa meesha uu ka tago, annaga nagu matal ku dhihi doona, qoladaas yay ku khaldamin, yaysa ku khaldin oo been kuu sheegin. Adiguna beenta inta rumaysato annaga Mareexaan Sada hanala soo aadin, ileen kaa yeeli mayne. Warkaana hadda waxaan kugu soo maray Facebook, kugu soo gudbinaya, kugu soo marinaya oo kugu sheegaya inaan cuudaarka kaa dhammeeyaan raba ood wax cuudaara ereygan u weydo. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, informationka inaan kusii siiyo asagoo miiska kuu yaalla ay kuu yimaadaan Mareexaanka Sade ay kuu yimaadaan, ama guud ahaan Soomaalida ay kuu timaado oo raba Jubbooyinka ka raba inay madaxweyne ka noqdaan.
Hadhow marka informationkaas ma haynin, la iima sheegin, Mareexaan ma soo gudbin, doodaas kuu shaqayn maysa, kaana dhegaysan mayno. Waxaa hadda tartan loogu jiraa, sida baraha bulshada laga sheegayo, Axmedoobe iyo Kenya inay Kismaayo kaga dhammaatay. Soomaalida iyo xukunkan adiga hadda Xashi Maxamuud madaxweynaha ka tahayna in la qorshaynayo in madaxweyne cusub oo Soomaaliya Jubbaland 34 lafood oo degto Soomaaliya laga soo saaro. Mawduucaas aan ka hadlayo subaxaan saakahay, Xashi Maxamuudow, waa inaad si fiican u dhegaysataa, si fiicanna aada xisaabtanka ugu darsataa. Baraha bulshada Soomaalida iyo Facebook, YouTube-ka waxaa lagu sheegayaa inay miiska kuu saaran tahay Axmedoobe iyo Kenyaatiga Kismaayo in gacantooda laga bixiyo, Axmedoobena la bedelo. Hadday Kenyaatigu ku haraan meesha ay joogaanna, Axmedoobe keligii la bedelo, haddii kale Kenya iyo Axmedoobe meesha laga saaro. Sida saxda ah shacabka Soomaalida ay rabaan, adiga Xasan Maxamuudna waajibka kuwa waxa weeye waa ciidamada Kenya iyo Axmedoobe labadaba Kismaayo inaad ka saarto, isku hal mar inaad ka saarto, sida ugu dhaqsaha badan inaad kaga saarto. Haddayna kuu suurtoobayn oo ciidamada Kenya aadan saari karin, Axmedoobe waa inaad Kismaayo ka bedeshaa Jubbaland oo nin cusub oo Soomaaliya aad keentaa oo dadka deegaanka Jubbaland u dhashay 34 lafood oo degan ka mid ah. 34-taa lafood oo tartan siin doontid ayaa annaga Mareexaan sidaa waxaan ka nahay hal jilib ama hal qabiil aan ka nahay. Annaga waxaa noo tartamaya Barayraale iyo Doctor Cabdi Shire Warsame Guuleed. Waxaa jira rag kale oo Mareexaana oo Jubbaland ka soo shaqeeyey, oo Gede ka soo shaqeeyey, oo Axmedoobe iyo Kenyaatiga hadda u shaqeeya, oo dabadhilifyo ah, oo jawaasiisa, oo Mareexaan ah, oo tii belafkii u shaqayn jiray Itoobiyaanka ahaa, oo Gede iyo Kismaayoba kala shaqayn jiray qoladii jawaasiista waa tii belafka, haddana Kenya Axmedoobe u ah jawaasiista, oo ugu horeeyo Maxamuud Sayid Aadan, oo ku xiga Fartaag, oo ku xiga ninka la yidhaahdo Dhuumaal, Jenaraal Dhuumaal, oo ku xiga Cabdirashiid Janan iyo wixii la mid ah. Afartaas iyo wixii la mid ah. Cabaaskii Talaxe ku dar, kii Cabaaskii Talaxe oo Ceelwaq joogay ku dar, Cabaaskii Talaxe. Shantaas hadda aan kuu sheegay iyo wixii kaloo la mida Mareexaana oo u ah jaajuus iyo dabaqoodhi iyo dabadhilif u ah Kenya iyo Axmed Madoobe. Annaga Mareexaan sadaa nama matalan, Xasan Maxamuudow. Hadday kuu qorshaysan tahay oo Uhuru Kenyatta iyo Kenyatta kuu sheegeen shantaas mid ka mid ah ama mid kaloo Mareexaan ahoo jaajuus u ah Kenya, ama qurbaha ka yimaado, ama Kismaayo ha joogo, ama Geda ha joogo, ama Xamar ha kula joogo, ama Nairobi ha joogo, ama Addis Ababa ha joogo, ama Tanzania ha joogo, ama Uganda ha joogo, jaajuus ay wataan dowlado kale ama kuwa xalna fadhiya ha wateen, jaajuus ay wataan ummado kale oon Soomaalina ahayn, Muslimna ahayn, Daaroodna ahayn, Mareexaanna ahayn, inta Axmedoobe ku bedeshid, adinka Mareexaan saduu idin matalaa. Abaal baan idinku leeyahay Mareexaan, aniga Xasan Maxamuuda, sababto Axmedoobe baan ka qaada meesha, jaajuus kaloo Kenyaata u shaqeeyaan keenay oo Mareexaan ah, oo ama Maxamuud Sadaa, Maxamuud Sayid Aadana, ama Fartaag ah, ama Cabdirashiid Janan ah, ama Janankan Dhuumaal ah, ama Cabaaskii Talxa ah, Cabaas Gurey. Xasan Sheekh Maxamuudow, ninkaa isaga ah Soomaalina dan uguma jirto, Daaroodna dan uguma jirto, Mareexaan sidana dan uguma jirto. Wixii umusha dan u ah ayaa ilmaha yarkaa dan u ah. Maahmaah Soomaali wey, Xasan Maxamuudow. Umusha wixii dan u ah baa ilmaha dan u ah.
Wixii shacabka Soomaaliyeed dan u ah oo ah Kenya iyo Axmedoobe ciidamadooda in Jubbaland laga saaro oo xuduudda la geeyo beenbeenta ah oo Kenya u dhexaysa Soomaaliya, dantaas Soomaaliyeed ayaa danta Mareexaanna ku jirta, oo wixii Soomaali u ah dan ayaa annaga Mareexaan sidaa dan noo ah. Maahmaadaas horta Xasan Sheekh Maxamuud iska qabo. Maahmaah labaad, adinka Abgaala iyo Murursadaha waxaa ku shiribtaan iyo nin dooran doorta xaad noo dhahdeen iyo muslimka xaad u dambaajiseen ama iyo islaamka xaad u dambaajiseen. Waa shirib Abgaal ama Murursade oo un afxayowgiinni wey. Iyo nin dooran doorta xaad noo dhahdeen iyo islaamka xaad u dambaajiseen. Nin Uhuru Kenyatta kuu soo dhiibtay ood ka aqbashay oo Mareexaansada ah oo jaajuus Kenyatta iyo Uhuru u ah oo Maxamuud Sayid Aadana oo sama dhan wada garanayso oo Axmedoobe la shaqaysan jiray, Fartaag oo jaajuus Kenyatta iyo Uhuru ah oo Axmedoobe la shaqaysan jiray, Cabdirashan oo jaajuus Kenyatta ah oo Axmedoobe la shaqaysan jiray, Generaal Dhuumaal oo jaajuus Kenyatta oo Axmedoobe la shaqaysan jiray, Cabaas Gurey oo jaajuusa oo Kenya la shaqaysan jiray. Into kulligoodna markooda horeba TPLF iyo Etoobiya jaajuus u ahaa. Intaad magacawdo Xasan Maxamuud oo tiraahdo Axmedoobe ku bedelay, annaga Mareexaan sidaa noogu abaal sheegan maysid, abaalna kaagama hayno. Soomaalidana ugu abaal sheegan maysid, Soomaalida abaal kaagama hayso. Waana mahmahda Abgaalka iyo Murursadaha wey. Ya nin dooran xaad iyo nin dooran doorta xaad noo dhahdeen iyo islaamka xaad u dambaajiseen wey. Mahmadaas labaadna Xasan Sheekh Maxamuud oo iska qabo. Soomaalida kale oo 33 lafooda cidday keensanayso ayagay u taal, laakiin annaga Mareexaan sadaha waxaa tartankaas nagu matala oon intanada badan iyo majoritiganagu aan ogolnahay oon raalli ka nahay laba nin oo keliya, waa Barre Hiiraale iyo adeerkiis Doctor Cabdishariin Warsame Guule. Ciddii Mareexaan ahoo kuu keenta Xasan Maxamuudo qof kale ha ka yeelin. Waxaadan uga yeelayn taladii Mareexaanku hadda waxay ku jirtaa shacabka Mareexaan gacantiisay ku jirtaa, Ilaahay gacantiisay ku jirtaa, laakiin shacabka Mareexaan gacantiisay ku jirtaa. Marka Jubbooyinka laga hadlayana Garbahaarey iyo Gedo Mareexaanka jooga ayaa go'aanka iskale oy gacantooda ku jirtaa. Halkii ninoo kuu yimaada iyo dhowr ninoo kuu timaada iyo koox Mareexaana kuu timaada ku tiraada Mareexaan annagaa matalna, been bay kuu sheegeen, naa matalaan. Annaga qadiyadan Kenya ka qabno Axmedoobe iyo Jubbaland waxaan ugu matala magaalada Garbaharey iyo shacabkii hadlay daraad oo yiri 2011-kii ilaa iyo 2022 Kenya Axmedoobe Kismaayo inay ka baxaan maahane wax kale nama maraan, wax kale kuma qancano. Annaga Mareexaan sidaa dal iyo dabba dadkaasaa na matala. Yaa u hadli kara marka oo adiga warkaa kuusoo gudbin kara ood ka yeelaysaa? Tusaale ahaan baarlamaanka Soomaaliya Aadan Madoobe oo Digil Miriflah ayaa guddoomiyaha Soomaha. Aadan Madoobe ma cod buu keligii leeyahay oo baarlamaanka miyuu u hadli kara, odhan karaa codkaas anigaa go'aamiyey miyuu odhan karaa? Maya, muu odhan karo. Aadan Madoobe 329 oo baarlamaanka dhammaantood ama 250 oo golaha shacabka waxay isku raacaan ama waxay diidaan go'aankaas positiveka ah ama negativeka ah unbuu soo gudbiyaa oo loo dhiibaa. Awooddiisu waa intaa keliya, laakiin asagu cod gaara ma leh. Annaga haddaba qadiyadanada haddaan nahay Mareexaansade oo Jubbooyinka ku abbaaran oo ah ciidamada Kenya iyo Axmedoobe in Jubbaland laga kaxeeyo, Axmedoobena Jubbaland laga bedelo, madaxweyne cusubna loo sameeyo Jubbaland, Mareexaan sida tartanka ay ka soo qayb galaan, go'aanka iska waxaa iska leh shacabka Mareexaansade oo Gedo jooga iyo caasimadooda Garbaharey. Cidday kugu dhahaan markaad Garbaharey ba u socotaaba idaacaduu sheegayna Garbaharey ugu tagto, cidday ku dhahaan ciddaasaa annaga barnaamijka Jubbaland iyo Kismaayo iyo Axmedoobe Kenya go'aankan ka qabno qofkaasaan kugu soo dhiibaynaa, ama Dhowrkaas qof baan kugu soo dhiibaynaa ama kooxdaasaan kugu soo dhiibaynaa oo naga wakiil ah, kuwaasaad aqbalaysaa. Laakiin madaxtooyada Villa Soomaaliya Xamar koox kugu timid ama hal ninoo kugu yimid oo ku yidhaahda anaa Mareexaan matala ama kooxdanadan baa matalna ama dhowrkan qof baa matalna, been bay kuu sheegeen. Haddaad aqbashoo qaadatana been baad qaadatay, Gedana kama shaqaynayso, Garbaharayna kama shaqaynayso. Marka hadalkayga nuxurkiisu waxaa weeye, qof socda iyo dhowr wada socda iyo koox socota oo Villa Soomaaliya kugu timid arrimaha Jubbaland iyo Kismaayo iyo Axmedoobe in laga bedelo oo qof Mareexaan sida tartanka ka qayb gala aan keensanno, naguma matalaan kuwa Xamar jooga. Ama adigu baarlamaan u oqow ama janamo u oqow ama wasiirro u oqood, wax arta u oqood, waxa naga qusaya male kuwaas. Annaga kuwii Ceel Qaalow uu ku soo doortay Axmedoobe annaga iyo Kenyaatiga, annaga Mareexaan sidaa naguma matalaan Gado. Xildhibaanana nooma aha, wasiirana nooma aha. Haddaad hadda ka dhigataan adig kuyi, annaga nooma aha. Annaga qadiyadda Jubbaland iyo Kismaayo iyo Axmedoobe cidda lagu matalayo iyo Kenya iyo Axmedoobe in laga saara Kismaayo, Mareexaan side waxaa nagu matala dalka iyo dibaddaba gobolka Gedo, khaasataan Garbaharey dadkii ka hadlay iyo guddiga Garbaharey fadhiya oo iyaga reegado wakiisheen, dadkaasaana matala. Hadday kuu keenaan ayagaas laftigooda markaad Garbaharey tagto ay ku dhahaan dadkaasaana matala Mareexaan sade, ood arrintaa aad qaatid oo aqbashid. Hadday kuu keenaan laftigoodu qoladaas Mareexaan sidoo Garbaharey iyo Geda ay doorteen, ay ku dhahaan Maxamuud Sayid Aadan noogu bedel, ha ka yeelin. Sababto annagu Maxamuud Sayid inuuna bedelo waxaan u aragnaa Axmedoobihii meesha inuu joogaan u aragnaa, oo annaga Axmedoobihii Maxamuud Sayid, Uhuru Kenyatta inay jaajuus yihiin oo dabadhilfa yihiin oo dabaqoodh yihiin baan u naqaanaa. Nooma kala sokeeyaan Axmedoobihii marka Maxamuud Sayid Aadan. Haddaad Fartaag ku bedesho, Fartaag iyo Axmedoobe waa isku mid. Annaga nooma Fartaag nooma shaqeeyo, Maxamuud Sayid nooma shaqeeyo, labaduba Kenyaati u shaqeeyaan, waa niman dabadhilfiya oo jaajuusya. Haddaad Cabdirashiid Janan keento, Kenya yuu dabadhilfiya, annaga nooma shaqeeyo, namana matalo. Haddaad keento Cabaas Gurey, Kenyuu jaajuusu yahay, annaga nooma shaqeeyo, Uhuru u shaqeeya iyo Axmedoobe. General Dhumal haddaad keento, jaajuus Uhuru Kenyatta iyo Axmedoobe u shaqeeyo, annaga nooma shaqeeyo. Nin jaajuusa oo dabadhilifa oo shisheeye u shaqeeya, noocuu raba ha noqdo, ama Kenya ama Etoobiya ama kuwa Xalane, annaga Mareexaan sida nama matalo. Niyow la yirahda Xasan Maxamuudow, haddaad meesha geystana aad geystana adaa geystay, annaga nooma geyn. Soomaalina umaad geyn, Uhuuro baad u geysay. Soomaalina madaxweyne uma tihid, mana matashida. Waxaad matashaa Uhuru iyo Kenyatta baad matashaa oo meesha u fadhidaa Villa Soomaaliya. Annaga haddaad Soomaaliya madaxweyne noo tahay oo Villa Soomaaliya noo fadhido, waxaad meesha noo geenaysaa nin Soomaali ah oo aaminsan Kenya iyo Axmedoobe iyo dabadhilfiyada. Maxamuud Sayid Aadan, ninka la yidhaahdo Jenaraal Dhuumaal, Cabdirashiid Janan, ninka la yidhaahdo Cabaas Gurey, Fartaag, intaas nimaan ogolayn inay ka taliyaan Kismaayo oy joogaan oo Soomaaliya ayaad noogu dhiibaysaa madaxweynaha Jubbaland. Axmedoobna waad ka qaadaysaa. Waa haddaad madaxweyne Soomaaliya tahay oo shacabka Soomaaliya u shaqeeya. Haddaad tahay jaajuus Kenya u shaqeeya, adiga Xasan Maxamuuda, jaajuus u shaqeeya kuwa Xalane, jaajuus u shaqeeya Tigreegii, haddaad adiga Xasan Maxamuuda tahay, wixii aad magacaabato oo jaajuusa ood ku beddesha Axmedoobe, annaga Soomaaliya nama matalaan, adigu nama matashid, madaxweyne nooma tihid. Annaga waxaad nagu matashaa oo madaxweyne noogu tahay niman Kenya iyo Tigree iyo TPLF iyo Etoobiya iyo xataa kan hadda jooga Abiy Axmed aysan doonaynin, Axmedoobe uu doonaynin, kuwa Xalna aysan doonaynin, shacabka Soomaaliya ay rabaan, 34 lafood oo Jubbaland jooga ay rabaan. Annaga ninkaasaad madaxweyne nooga dhigaysaa, ninkaasaa Jubbaland madaxweyne noogu ah. Jaajuus qabiil kasta uu ka yahay 34 lafood haddaad noo keento, mid ogaadeena oo Axmedoobe ku jifa haddaad ku beddesho, oo xataa reer Cabdullah, oo xataa in adeerkiisa, oo xataa wiilka Axmedooba oo Kenya raacsan oo jaajuus Kenyaati ah Annaga Xasan Maxamuudow kaa yeeli mayno, Soomaalina ma matalo, Uhuruna ka akhrisan mayno, Kenyana ka yeeli mayno, adigana kaa yeeli mayno. Jifadiisana ama Ogaadeen ha noqoto ama Mareexaan ha noqoto ama qabiil kale ha noqotee, ka dhegaysan mayno barnaamijkaa. Marka ha isku daalin Xasan Sheekh Maxamuud, kuu shaqayn mayso. Waxaa sharaf kuugu jirtaa shaqadaadi iyo wixii lagu doortana ay tahay inaad ciidamada Kenya Axmedoobe ka saarta Kismaayo. Haddaadan ka saari karin Kenyaatiga ciidamadooda, Axmedoobe ka saar meesha. Axmedoobe inaad ka saartana waxaa laga aqbalaya oo keli ah inaad ku beddesho nin la yaqaan oo caan ah oo Soomaali ah oon dabadhilif ahayn oo Kenya iyo Etoobiya midna iyo Xalane iyo midna aan shisheeye u shaqayn ee Soomaalida u shaqeeya ayaad ku beddelaysaa. Annaga laba nin baa halkaas noo ah tartamayaal. Laba nin baa Mareexaan sida nagu matala. Kow waa Barre Hiiraale, laba waa adeerkiis Doctor Cabdishire Warsame Guule. Hadalkaasu, Xaashi Maxamuudo, waa hadal cad wey. Waa hadal aan ugu talagalay inuu haddana ku caawiyo oo information kuu noqdo intaada go'aankaas qaadan. Haddaad daba marto oo aad Uhuru u shaqaynaysana oo aad rabto dabaqoodhi Axmedoobe inta ka qaad dabaqoodhi kale oo Mareexaan ama Soomaali kale u dhibtidna, inuu kuu noqdo isbaaro aadan ka gudbi karin, taariikhdana kuu gala. Shacabka Soomaaliyeedna warkaas Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamed baa sheegay 20-kii Juulaay 2022. Ninkaasaa Facebook ka sheegay, London jooga. Anigana taarikhda taasaa ii gelaysa, adna taarikhda waxaa kuu gelaysa arrintaas in laguu sheegay oo diiday, deedna aad tahay jaajuus u shaqeeya Kenya Axmedoobe. Dabaqoodhigana adigii aad wadataan Uhuru, Axmedoobena naguma qaldi kartaan. Adigii Uhuru Kenyatta intaad meesha ka qaadaan oo wejigiisa naga qaadaan, Maxamuud Sayid Aadan oo asagii lamid inaad noo keentaan meesha, annaga Soomaalida beenna sheegtaano Axmedoobe waan ka qaadnay meeshiyo Maxamuud Sayida ku-xigeenaan u dhibnayo, waa nin Mareexaansadaho, waa nin reegadaho. Sheekadaa kuu shaqayn mayso Xashi Maxamuud. Soomaalida kaa yeeli mayso, annaga Mareexaansadana kaa yeeli mayno. Maxamuud Sayid Aadanna Mareexaan ma matalo, Soomaalina ma matalo, jaajuusna Mareexaan ma matalo, jaajuusna Soomaali ma matalo. Niyo waddadii aad qaadi lahayd oo saxda ahayd oo xaqa ahayd waan kuu tilmaannay, waana kuu sheegnay, waana kuu ducaynaa. Allaha kugu duwo wixii xaq iyo sawaab ah, Allaha kugu duwo. Intaas haddaan Xashi Maxamuud iyo informationka kaga tago, sababka aan Barre Hiiraale u wadano iyo adeerkiis Cabdi Doctor Cabdishire Warsame Guuleed ayaan kuu sheegin. Xashi Maxamuudow, shacabka Soomaaliyeed ha maqleen. Ilaa 91-dii ilaa 2022 labadaa ninu Gedo iyo Jubbooyinka wixii ka dhacayay inta badan way taagnaayeen, life bay u taagnaa, life bay u dhex taagnaayeen. Oo Barre Hiiraalna waaba taqaanaa adiga Xashi Maxamuuda, Kismaayaa kula kulantay adoo hay-adahan u shaqeeya, waa rikoor garaysan tahay, way duuban tahay, isagoo idiin qodbaynaya adiga rag kale. Cabdi Shire Warsame Guuleedna wuxuu ninkii siyaasadda kala telin jiray markuu Gedo SNF, Somali National Front, markuu xukumay Cumar Xaaji Masale, ninkii gacanta miig u ahaa oo la taliyaha u ahaa Doctor Cabdi Shire Warsame Guuleed buu ahaa, oo Gedana inuu joogay taasaa kuwa caddaynaysa. Jubbaland markuu qabsaday 99-kii bishii lixaad 99-kii markuu Barre Hiiraale qabsadana, isagaa la taliyo u ahaa, adeerna u ahaa Doctor Cabdi Shire Warsame Guuleed. Waa niman marka yaqaana taariikhdii Jubbaland, ama Kismaayo ha noqoto ama Bu'aale ama Gedo, wixii ka dhacay 32-dan sano labadan nin way yaqaanaan. Saasaan annaga Mareexaan sidaa u rabnaa oo u doorannay. Waa niman taariikhdii yaqaana wixii ka dhacay Jubbooyinka. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, 9-kii sano oo Barre Hiiraale uu Jubbaland xukumay, asaga janankii Axmed Warsame iyo adeerkiis Cabdi Shire Warsame Guuleed, 34 lafood oo Soomaalida si cadaalada oo sinaan ah ayay u maamuli jireen. Majeertaankii hartidii ay ka qabsadeen bishii lixaad oo Morgan hogaaminayay 99-kii iyo Mareexaankii ayaga la socday iyo Soomaalidii kale oo 33 lafood oo kale oo Soomaalida, Barre Hiiraale iyo adeerkiis iyo Axmed Warsame si cadaalada ayay 9-kii sano ay loogu wada noolaa Kismaayo iyo Jubbaland. Waa nimo marka Soomaalidu yaqaanaan oo 9 sano ay soo xukumeen oo ay garanayaan in dadku u saman yihiin oo cadaalad ayaa lagu tuhmayaa. Waa qodobka labaad oo aan ku dooranay Barre Hiiraale iyo Doctor Cabdi Shire Warsame Guuleed Xasan Maxamuudow. Qodobka saddexaad, waxaan ka cararaynaa nin Mareexaan ah oo taariikhda Gedo iyo Jubbooyinka 32dan sano aan wax badan ka aqoonin, ama qurbo ka yimid ama meelo kale joogay oon xog badan ka haynin arrintan. Oo marka ninkaa iyo Soomaalida intay isku dhacaan ama asagii xataa Mareexaan sida isku dhacaan, ile waa qof cusub waxba kala garanayn, in halkaa magaxuma naga soo gaarto oo Soomaalidiina ay dhib nagala kulanto, annagii Mareexaanna aan dhib kala kulanno qofkaa cusub oon dadkiina kala garanayn, taariikhdiina aqoonin, wixii meeshan ka dhacana 32 sano aan la soconin. Ugu dambayn, sumcadda iyo sharafta. Haddii sumcad iyo sharaf Mareexaan la raadinayana, labada nin waana matalaan. Haddii sharaf iyo Mareexaan qiimihiisa la difaacayana, ama hadal ha lagu difaaco ama aqoon ha lagu difaaco ama xabad ha lagu difaace, waa nimana difaaci karaa. Marka positivena waa niman gala oo wax ka ah, negativena haddii nolola yimaado yac iska dhihi kara wey. Soomaalidii positive noola timaadana wax la qaybsan kara, Soomaalidii negative noola timaadana iska celin karo, iska difaaci kara wey labadaa nin. Sidaasaan ku doorannay Xasan Maxamuud labadaa nin iyo shacabka Soomaaliyeedu. Waxaa ku mahmaadaa Soomaalidu, waa mahmaadii saddexaad, Xasan Maxamuudow, waa yeel hortiisaa caanaha loogu barxaa. Maahmaah Soomaali wey. Haddaa inta meel luuqa gasho caana soo baraxdo oo biyo ku darto, barax, dhallinyaradan af Soomaaliga aqoonin oo luuqadaha kale ku hadla, barax waxaa la yidhaahdaa caano iyo biyo laysku daray. Af Soomaaliga barax baa la yidhahdaa barax. Qof weyn haddaa inta meel luuqa gasho oo iska qariso, caanihii biyo ugu darto, markaa u keento dhadhamiyo, wuu garanayaa waxaan inaysan caano ahayn saafiyahe in biyo lagu soo daray. Sidaa awgeed bedelaadda aad matalaysid, mahmaada adiga Xasan Maxamuud bay kugu socotaay, aad la bedelaysid oo Jubbaland ka bedelaysid Axmedoobe, ha barxin arrintaa, ha barxin Xasan Maxamuudow, caanahaas ha barxin niyahow, ha barxin. Waxaan ka wadaa qof aan shacabkaas rabin guud ahaan 34ta lafood oo Soomaali Jubbaland aysan rabin oo jaajuusa, ama hadduu jaajuus xataa u ahayn, qof cusub oon dadkii wadi karin oo ka bixi karin waxaan aqoon ahaan, waayo aragnimo ahaan, cadaalad ahaan, dabeecad ahaan, meesha ha keenin. Khaasatan annagan Mareexaansada ah ha noo keenin mid magaca annagana wata, wax alla wuxuu yahana alla aqoon ha noo keenin. Waa mahmaadii saddexaad, mahmaah saddexaad wey. Waa yeel hortiisa caanaha loogu barxaa. Waxaana hadhow kaa yeelin intaad soo barxdo ha noola imaan, ileen kaa dhegaysan mayna. Waxaa ii soo haray intaa haddaan kaga gudbo Jubbaland yaa Mareexaan sida ku matalaya iyo informationkii aan siinayey Xasan Maxamuud. Xalay waxaan dhegaystay nin hadlaya oo la yidhaahdo Rashiid Guraa oo reer Axmed ah. Wuxuu ka yahay sama helo ma aqaan, Baalle iyo Samatar bay u kala baxaan, miduu yahay garan maayo, laakiin Nairobi buu ka hadlay saan malaynayo. Dhowr nin baa hor ag taagan oo Mareexaan ah, mid kalena waa u hadlay, uu leeyahay hebelka Cabdullaahi, Cabdullaahi hebelka, wax noocaasa oona garanayn qabiilkiisa aan aqoonin anugu, oo uu leeyahay guddoomiyaha Mareexaan Oo Kenya weeye ama Nairobi. Wuxuu yidhi waxaan u soconnaa Mandheera. Dadka Mandheera jooga oo Mareexaanka waxaan ka codsanaynaa xuquuqdii Mareexaan ayaan Kenya ka raadinaynaa, dalka Kenya oo Gaarisa iyo Wajeer iyo Mandheera Soomaalida waayaga degta oo Kenyaatigu gumaystaan. Annaga Mareexaan sidaa xuquuqdii aan ku lahayn Kenya ayaan ka goobaynaa. Si marka arrinta uu guulaysano, xisbiga ODM, ODM waxaa la yidhaahdaa Raila Odinga xisbigiisa ayaa la yidhahdaa ODM. Jubileena waxaa la yidhahdaa xisbigan uu xukumo Uhuru Kenyatta, William Rutona ku-xigeen ka yahay. Ninkaasaan contract iyo heshiis la galnay buu yidhi, ODM haysta xisbigaas, ayagaasaan codkanaga siinaynaa, ayagaasaa wixii baahi Mareexaansadaha Kenya nooga qabanayo, nooga wakiila. Saas awgeed Mandheeraan imanaynaa dhowaan, waa inaad noo diyaar garoodaan Mareexaan Sadow oo markaa codkiina aad siisaan xisbiga ODM. Nimankan waxaan leeyahay Mareexaan Sadow, khaasatan reer Gadow, khaasatan reer Balad Xaawow, khaasatan reer Mandheerow, warka ay sheegeen hadduu run yahay, yaa ayuha aladiina aamanuu taquu llah wakunuu maca saadiqiin, hadday run sheegeen oo ereyga ka run sheegayaan, meeshaas anugu Kenya waxaan soo joogay 2015-kii, Nairobi aan joogay hal sano. Mawduuca nimanka ay ka hadlahayaan dhowr jeer baa la ii yeeray oo Nairobi gudaheeda shir la qabtay la iigu yeeray oo Mareexaanka ah, oo ay leeyihiin waa inaan xuquuqdii Mareexaan lahaa Sade laga raadiyaa Kenya. Arrintaas iyadaa hadday daacad ka yihiin oo wax idiin qabanayaan, warkaasna uu runtood yahay, taageera oo soo dhoweeya, oo wixii ay idin dhahaan waxtar bay idin yihiin, waa idiin qabanaynaa, ku taakuleeya oo ka yeela, oo codkana meesha idin dhahaan siiya siiya. Taasu waa markay yihiin niman daacad oo positive. Waxay u socdaan hadday intaas keliya aysan ahayn ee rabaan dhagax inay hal dhagax laba shimbir ama saddex shimbir ku dilaan, oo hadafkoodu yahay inay inta idiin fadhiistaan Mandheera telefoon ay qabadsiiyaan Garbaharey. Wixii hadda aad ku hadasheen iyo go'aankii aad gaarteen oo Kenya iyo ka gaarteen Axmedoobe inay idinka kala daadiyaan, lacagana telefoonka idinkugu soo tuuraan, jifo jifo iyo qabiil qabiil idiin kala qaybiyaan, degmo degmo idiin kala qaybiyaan, isku kiindiraan, ay Kenya u shaqaynayaan iyo Axmedoobe, ay rabaan inay Axmedoobe ku hayaan Kismaayo, saasna lacag ku soo qaateen. Ilaa waayahan Soomaalida dhammaanteed hunguri iyo calooshay ka amar qaataane. Nimankaa iska celiya, teleefoonadoodan iska demiya, lacagahay iisu dirayaanna ha ka qaadanina. Hadday idin soo wacaan, lacagana idiin soo diraan, khayr iyo waxaad adinku rabteen iyo sidii go'aankii aad gaarteen idaacadaha noo soo marayseen, aniguna shalay aan ka hadlay, ay go'aankiinnii idinku taakulaynayaan, adinkana idinka amar qaadanayaan, lacaga aad hawshiina ku qabsataanna idin siinayaan, wixii adinku aad ku talisaan iyo taladaad qaateen aysan waxba ka bedelayn, waxna ku darsanayn, adinka idin raacsan yihiin. Haddee waa wiilashiinniye, lacagtana ka qaat, teleefoonada ka qaata. Nimankaa marka iyaga ah aad iyo aad safarkooda ula socda, raggiina Garbaharey joogow, xaaladoodana u kurgala, wixii khayra ka aqbala, wixii sharana iska difaaca. Oo ama ODM iyo Mareexaan ay ku dulmahayaan iyo Kenya, oo arrimaha Kenya ay ka hadleen keliya hadday ku gaabsadaan oo laftigeedana dulmahayaan oo lacag nagu soo qaateen, xataa naga celiyo. Haddii ODM iyo doorasho ay ka hadlahayaan iyo Kenya waxba ka jirine, loo soo diray lacag loo soo dhiibay inay adinka isku kiindiraan, Axmedoobena Kismaayo ku hayaan oo saa lacag ku soo qaateen, iska difaaca. Haddii labada arrimood oo arrinta Kenya iyo arrinta Jubbaland iyo Kismaayo iyo Axmedoobe waxaad ka aaminsantihiin iyo wixii dan idinkugu jirtaiyo maslaxad ay ka shaqaynayaanna, waa wiilashiiniiyo la shaqaysta. Qoladaasna intaasaan ka iri. Qolada saddexaad oo ugu dambaysa waa Mareexaan Sade.
Warning baan siinayaa, warning, digniin, digniin adag baan idin siinaya. Ama dabadda joogayo qurbaha, ama Soomaaliya jooga, ama Geda jooga, ama Kismaayo jooga. Ninkii Mareexaansadaah, dhowrkii qof oo Mareexaansadaah, kooxdii Mareexaansadaah oo isku dayda waxaan maslaxad Soomaali ahayn oo Jubbaland Kenya iyo Axmedoobe lagu haynayo Kismaayo, ood arrintaas lacag ku soo qaataan kalena shaqaysaan Kenya Axmedoobe, idiinma shaqaynayso. Taas qalbiga iyo dhagaha gashada, idiin shaqayn mayso. Kenya Axmedoobe Kismaayo waa inay ka tagaan. Haddaan Kenya ka tegayna oo la saari karin oo madaxweynaha Xasan Maxamuud uuna awoodu ku saara lahaynna, Axmedoobe waa inuu ka tagaa. Taas waa qodob. Qodobka labaad oo idiin sheegin adinka Mareexaan sadaa waxaa weeye, ninkii dhowrkii qof kooxdii isku dayda inay la xiriiraan Xasan Maxamuud oo arrimaha Jubbaland kala hadlaan oo yidhaahdaan ninkan baan wadannaa, annaga noogu bedel Mareexaan Sade, ninkaana noo matal, Axmedoobe noogu matal, ninkaana uusan Barre Hiiraalan ahayn, Doctor Cabdi Shire Warsame Guuleedna ahayn, ma shaqaynayo. Ha isku daalinina. Title kasta wado, barnaamij kasta iyo brogram kasta diyaarso, ama Farmaajo ahow. Soo Farmaajo adinka Mareexaan idinkuma title weyna oo madaxweyne Mareexaan, madaxweynihii Soomaaliya iyo prime minister Soomaaliya sooma soo marin. Farmaajo uma shaqaynayso inuu Xasan Maxamuud intuu qof u geeyo uu yidhahdo qofkan baa nugu matala Jubbaland oon Barre Hiiraale iyo ka ahayn Doctor Cabdi Shire Warsame Guule. Farmaajo kuu shaqayn mayso. Iga qor, aniga Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamedaa ku iri, qof iga dambeeya weydiin maysid. Title dhaqameed oo dhaqanka mid watow kuu shaqayn mayso. Ama Garbaharey joog, ama Luuq joog, ama Doolow joog, ama Beled Xaawo joog, ama Ceel Waaq joog, ama Faafaxdhuun joog, ama Baar Dheere joog, ama Buur Dhuubo joog, ama Dhubbaa joog, ama Tuulo Barwaaqa joog, meeshaarta joog. Title kasta oo dhaqan sheego kuu shaqayn mayso. Annaga Mareexaan Sade waxaana matala oo Jubbaland nagu matalo Axmedoo bedelaya: kow, Barre Aadan Shire; labo, Doctor Cabdi Shire Warsame Guuleed. Barnaamijkaas annaga Mareexaana baa shacabkanaga wadana, shacabka Mareexaan ayaa 100% arrintaa labadaa nin wata. Yaan wakti kaaga dhumin, yaan kharash kaaga dhumin, yaan energy kaaga bixin, kuu shaqayn mayso. Aniga Cabdirashiid Cali Sheekh Maxameda iyo wixii shacab raacsan oo Mareexaan sadaa waxaan ka shaqaynaynaa Barre Aadan Shire iyo Doctor Cabdi Shire Warsame Guuleed, labadaa nin inay nagu matalaan qofka 34-ta lafood oo bedelaysa Axmedoobe ayagaa nagu matalaya. Anigu waxaan aqbali karaa iyo wixii igu fikira, waxaan aqbali karaa shacabka i raacsan oo fikirkan aan ku wada soconnana oo Mareexaan sida dal iyo dibadba, waxaan aqbali karnaa labadaas nin, Barre Aadan Shire iyo Doctor Cabdi Shire Warsame Guuleed, ninkay noo keenaan oo Mareexaana oo dhaha ay ninkan baan wadanaa, annaga Mareexaan Soomaalina dooran, annagoo ninkan baan doorannay oo raalli ka naha, ninkayna dhahaan ninkaana waa aqbalaynaa. Laakiin nin afraad oon aqbalayna ma jirto. Annaga maslaxadanada Mareexaan Sade iyo maslaxadda Soomaaliya waxay ku jirtaa labadaas nin oo dadkana yaqaan, taariikhdana yaqaan, dhulkana yaqaana, cadaaladda ah, inayna matalaan oo Soomaalina matalaan, annagana matalaan. Haddii iyagu ay labadoodu isla gartaan nin kale inay keensadaan oo hadhow aysan annaga nagula doodi karin meeshaas, annaga nalama ixtiraamin shaqadii aan idiin qabanay oo ka qabanay Gedo iyo shaqadii aan ka qabanay Kismaayo, oo labadaba iyadoo ay haystaan Soomaali kale aan ka xoraynay oo aan idinka dulqaadnay adinka Mareexaana USC Gedo SDF iyo Morgan, Kismaayo iyo Jubbaland noomadina abaalgudin Mareexaano nama dhihi karaan hadday nin kale noo keensadaan oo dhahaan ninkan baana matala. Halkaasaan ku kala baxaynaa aniga iyo Barre Hiiraale iyo Doctor Cabdishire Warsame Guuleed. Waxaan dhahaynaa anigu labadiina idin dooranay, ninkaan adinkaa keenay, marka adinka cod kale idiimaha, ninkaad keenteen baa cod idii ah. Saddexdaa nin unbaa aqbali karnaa, labadaa nin iyo nin ayagu noo keeneen. Qofkii kale oo isku daya inuu arrintaa hor istaago oo Xasiiq u been u sheego, taytal kasta wado, kuma shaqaynayso. Xataa Farmaajo idinkugu mahmaayo, xataa Farmaajihii madaxweynihii soo maray baramister uma shaqaynayso. Aniga iyo wixii raacsan waxaan ka shaqaynaynaa labadaas nin meesha inay nagu matalaan. Ciddii isku dayda inay garab ku dhufato hor istaagtana, inaan aniguna garab ku dhufanno ayaga hor istaagno. Warkaasu waana digniin, waana war cad oon leexleex lahayn. Mareexaan sida digniintiisiina qolada rabta inay warkanagaas diidaan oo Mareexaan shacabkiisu waxay rabaan ay diidaan, intaasaan kaga tegey. Ugu dambayn, shacabka Soomaaliyeedu, Soomaaliya waxay ku mahmaadaa orgi sange in lagu soo duulayo ma oga. Adinka shacabka Soomaaliyeed waa laydinku soo duulay. Shisheeye oo musliya gaalo idiin kala harin, Carab iyo cajam idiin kala harin baa idinku soo duushay. Dhulkiinana waa khayraad baa ka buuxa. In dhulka laydinka qaata, khayraadka laydinka qaataa la rabaa. Inaad marka iska difaacdaan ood fadhiga ka kacdaan ayaa aniga idinkula talin. Waa haddaad tale iga yeelaysaan aniga Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamed. Warkaygii maantay subaxaan saaka 20-ka Julaay 2022 intaasuu ku eg yahay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasala allahu calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu wamakfiratu.